Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa deriskii 133aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Deriskan maantu wuxuu ku saabsan yahay furashadii iyo qabsashadii ay muslimiintu qabsadeen caasimadii reer Furus, magaalada Madaa'in la odhan jiray. Haddaba dagaalkii Qaadisiya ee aynu ka soo sheekaynay, markii uu dagaalkaasi dhammaaday, waatay guusha weyni u soo hoyatay muslimiinta. Waxaanaynu odhan karnaa dagaalkii Qaadisiya wuxuu ahaa kii adhaxda ka jebiyey ee keentay reer Furus inay caasimadda difaaci kari waayaan dagaalkaa dabadii. Muslimiintu markii dagaalkii Qaadisiya uu dhammaaday, wuxuu taliyihii ciidanku Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu bilaabay inuu ururiyo qaniimo weyn iyo maal aan laga fakriyeyn oo reer Furus laga helay. Maxaa yeelay ciidankaa waxa hogaaminayey taliyihii guud amba jenaraalkii ciidanka reer Furus, ninkii Rustam la odhan jiray, halkaana ku geeriyooday. Waxay taariikhdu sheegtaa in Sacad maalintii Rustam dhintay uu ooyey. Waxaa lagu yidhi, "Sacadow, maxaad la ooyeysaa? Cadowgaagii baa dhintay." Waxay taariikhdu leedahay Sacad wuxuu yidhi, "Waan ogahay, laakiin maanta nin geesiya ayaa dhintay," buu yidhi. Ninka geesiga hadduu cadowgaaga yahayna magac buu leeyahay, buu yidhi, amba uu saaxiibkaa yahay. Marka Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ku hambeliyeeyey ciidankiisii ka qayb qaatay dagaalkii Qaadisiya guusha weyn ee ay gaadheen. Waxa kale oo Sacad ibnu Abi Waqaas uu fariin iyo khumuskii qaniimadaba u diray Cumar binu Khadaab oo ahaa amiirkii soo magacaabay ee aagga u soo diray. Khumuskuna wuxuu ahaa markay muslimiintu qaniime helaan, 5% oo khumus la yidhaahdo af carabiga waxaa loo diri jiray amiirka iyo marba cidda muslimiinta xukunta, si masaalixda guud looga dhigo. Waa 20%. 80%-ka kalee soo hadhay oo arbacatu akhmaas la yidhaahdo, ciidanka aagga jooga ee dagaalka ka qayb galay ayaa loo qaybiyey, iyagaa lagu xooleeyey. Maxaa yeelay mushahare ay dowladda ka qaataan oo Cumar binu Khadaab uu u soo diraa ma jirin. Marka Cumarna magaalada Madiina waxaa loogu gudbiyey bushaaradii iyo qaniimadii khumuskii ay dowladdu lahayd. Dagaalkii iyo guushii Qaadisiye kadib, wuxuu Cumar binu Khadaab u soo diray fariin Sacad ibn Abi Waqaas, isaga oo faraya amba ku amraya inuu u gudbo magaalada Madaa'in oo ahayd xilligaas caasimadii amba magaalo madaxdii boqortooyadii reer Furus. Marka waajibkaa cusub.
Ayuu Cumar u soo gudbiyey Sacad. Ciidankii Sacad uu hoggaaminayey waxay u baxeen magaalada Madaa'in, oo sida aynu sheegnay ahayd caasimaddii Farisiyiinta, si magaalada loo furto oo loo qabsado, loola wareego. Madaa'in bay u gudbeen. Intii ciidankaasi ay dhexda sii socdeen, waxay sii xoreeyeen ama ay furteen magaalooyin dhowra oo Madaa'in ka sokeeyey. Magaalooyinka ay sii furteen waxaa ka mid ah magaalo la odhan jiray Bursa iyo Baabil iyo Kumsi. Waa un magaalooyin xilligaas camirnaa oo ku yaalay magaaladii ay ku socdeen dariiqiisa. Ciidankii muslimiintu waxay socdaanba waxay ugu dambayntii ku soo baxeen magaalada Madaa'in daanteeda galbeed. Waxay magaalo ku taalla webiga weyn ee Dajla ee dalka Ciraaq ee caanka ah. Halkaas waa daanta galbeede. Waxaa halkaa ku yaalay guriga boqortooyada reer Furus ay ka arrimiso oo la magac baxay amba la odhan jiray Guriga Cad amba Albeyt al Abyad. Sida ka maanta Maraykanka loo yidhaahda Guriga Cad amba White House-ka ayaa kooda xilligaa la odhan jiray. Inay taariikh ahaan iyaga ka soo qaateenna waa wax iska suurtowda, laakiin ma xaqiijin karno. Marka Guriga Cad ee looga taliyo ee xafiiska boqortooyadu uu ku yaalay daanta galbeed ee webiga Dajla ee magaalada Madaa'in buu ku yaalay. Markii ay arkeen muslimiintu Guriga Cad iyo magaalada Madaa'in, aad iyo aad bay ugu farxeen. Maxaa yeelay waxay xusuusteen xadiis uu rasuulku sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu sheegay in koox muslimiinihi ay furan doonaan Guriga Cad iyo magaalada Madaa'in. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhammaan waxyaalihii uu sii sheegay dhammaantood way wada rumoobeen. Marka iyaga oo xadiiskaa rasuulka xusuusan, waxay yaqiinsadeen inay yihiin dadkii furan lahaa magaaladaas iyo Guriga Cad. Ciidankii Sacad ibnu Abi Waqaas uu watay waxay arkeen in ciidan xoogihii uu magaalada difaacayo. Markaa si ay khasaaraha muslimiinta u yareeyaan, ciidankii muslimiintu waxay go'doomiyeen magaaladii Madaa'in bisha Dilxija ee sanadii 14aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii ay magaaladu go'doonka ku jirtay, waxay muslimiintu ciidamo u direen tuulooyin ka agdhowaa magaalada Madaa'in oo dhammaantood ciidanka islaamku ay jihaadka ku qabsadeen. Kadib markii go'doomintu muddo socotay, boqorkii Farisiyiinta, ninkii Yastajir la odhan jiray, wuxuu u cararay ama uu u fakaday ama uu u tallaabay webiga dhinaciisa bari, isaga oo dhinacii daanta galbeed ka gudbay ee guriga boqortooyadu uu ku yaalay. Marka qaybtaa bari ee magaalada waa magaalo Ay kala qaybiso ayay ahayd webiga Dajla. Ciidankii islaamkuna markii ay arkeen in boqorkii fakaday, iyana way ka daba tallaabeen boqorka iyo ciidankii la socday. Ciidankii reer Furus waxaa u muuqatay ama ay garowsadeen inaanay difaaci karin ciidanka muslimiinta ee aagga jooga ee magaalada go'doomiyey. Taasi waxay keentay in boqorkii Farisiyiintu uu iskaga baxsado magaaladiisii xarunta u ahayd, magaaladii Madaa'in. Dhinaca shishe ee xagga waqooyi amba waqooyi bari ayuu boqorkii iyo wixii xawaashiyahee la socday iyo ciidan wixii uu karayba xaggaasay u wada yaaceen. Ciidankii muslimiintu waxay qabsadeen magaalada Madaa'in iyada oo aan wax iska caabina ama difaaca aanay kala hor iman ciidankii reer Furs. Guusha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasriga iyo guusha Alla ayaa bixiya. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu galay gurigii boqortooyada, wuxuu galay gurigii caddaa, waxaanu bilaabay inuu halkaa ku tukado salaatu shukr. Islaamkana waxaa sharci ah oo la sunneeyey haddii waxaad wax weyn oo aad ku faraxdo haddii aada hesho inaad Ilaahay u sujuuddo, haddii dhib weyn oo ku haysatay Alla kaa fudaydiyo amba kaa dulqaadana inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Salaadaa salaatu shukriga la yidhaahdaa waa mid maanta dad fara badani aanay kuba baraarugsanayn. Marka Ilaahay nicmo ku siiyo, adoon ubad lahaynba Ilaahay ilmihii u horreeye ku siiyey, waxaa laguu sunneeyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdo oo aada sujuuddo. Sacad ibnu Abi Waqaas markii uu arkay adduunyada dhex taalla gurigaah iyo nicmada rasaysan, wuxuu akhriyey aayadaha ku jira Suuratu Dukhaan ee Ilaahay kaga warramay Fircoon iyo qoomkiisii markii la halaagay. Wuxuu akhriyey aayadaha: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrasnaaha qowma aakhariin. Allahu akbar! Kam tarakuu min jannaat, imisay beera ka tageen iyo bustaano, imisay saaqiyado iyo ilo waraabiyo ka tageen, imisay sarac iyo majlis wanaagsan ka tageen, imisay nicmo ay ku raaxaysan jireen ka tageen. Kadalika wa awrasnaahaa qowman aakhariin. Nicmadaas iyo waxaas meesha ka muuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhexal siiyey qowman aakhariin. Maanta nicmadii Madaa'in wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexal siiyey ciidankii islaamka. Islaamku markii ay jihaadka ku jireen inay dalal qabsadaan umay soconine, inay dadka diinta gaadhsiiyaan bay u socdeen. Maxaa yeelay dadkaa ay dhulkooda qabsanayeen hadday islaamaan, dadkaasina muslimiinta ayuunbay ka mid noqonayeen, iyaga iyo kuwii qabsaday isku xuquuq bay ahaayeen. Kadibna diinta halgankeeda ayay wada bilaabi jireen. Sacad ibnu Abi Waqaas ciidankii ayuu u diray inay ka daba tagaan Wixii ay xoolo la baxsadeen. Dabcan dee boqortooyo meesha iskaga baxaysaa in ragna raacayo, xoolaha wixii ay qaadan karaanna ay qaadan karaan, waa arrin dabiiciya. Marka Cumar binu Khadaab, Sacad ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu wuxuu u diray ciidan ka daba taga. Ugu dambayntiina boqorkii wixii uu la baxsaday gacanta ayay ku soo dhigeen. Qaniimadii meeshaa laga helay waxaa loo qaybiyey ciidankii islaamka. Sida aynu sheegnayna, shan meelood marka loo qaybiyo, meel caasimadda iyo madaxdaa loo diri jiray si masaalixda guud ee islaamka iyo cid alla uu u qariray loogu qaybiyo. 80%-ka kale oo arbacatu akhmaas ah ciidanka furonta ka jooga ayaa loo qaybin jiray, iyadoo weliba ninka faraska wata iyo ninka lugta ah loo kala qaybiyo. Sidii waagii horeba Soomaalidu markay geela kala qaadaan, ninka qoriga sita iyo ninka waranlaha ah ay u kala badsan jireen xoolaha boolida ah ee ay dad kale oo islaama ka soo qaadaan. Meeshaas qaniimo weyn ayay ciidamadu ka heleen. Guutadii ugu horreysay ee soo gashay magaalada Madaa'in waxaa hogaaminayay ninka geesiga ah ee la odhan jiray Alqacqaac binu Camar. Guutadaas ninkaas ayaa hogaaminayey. Ninkaas oo intii aagga koonfurta Ciraaq laga dagaalamayey ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa iyo taliyayaashii ugu qiimaha badnaa. Waxa kale oo ciidankaas soo galay qeyb ka mida hogaaminayey ninka la odhan jiray Caasim bin Cumar. Marka dee sida maanta caalamka ciidamada loo qaybqaybiyo ee guutooyin iyo ururo iyo horimo loogu qaybqaybiyo unbaa waagaana ciidanka loo qaybin jiray. Maxaa yeelay ciidan weyn oo 20,000 amba 10,000 marka la doonayo in la dagaal geliyo, waa in la kala habeeyo. Meeshaas guul weyn iyo rayrayn baa ka dhacday. Magaaladii Madaa'in markii dambe waxay noqotay caasimad goboleed amiirka lasoo magacaabo ee gobolka Ciraaq iyo ilaa Faris amba Eeraan aaggaasoo dhan xarunta laga maamulo ee dowladda Madiino fadhidee islaamka hoos timaada waxay noqotay xarun goboleed. Gobollada xilligaa aan ka sheekaynaynaa kuwaynan yaryaree caanteynka ama ahayn. Waxa gobol ahaa dal laga yaabo maanta inuu saddex wadan yahay amba afar wadan yahay ayaa maalintaa gobol ahaa. Masar oo kalaa gobol la xisaabin jiray, Shaam oo kalaa gobol la xisaabin jiray oo maanta u qaybsatay Libnaan, Suuriya, Falastiin iyo meelo kale. Marka magaalo goboleed ayay noqotay. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu dhinaca maamulka u soo magacaabay magaalada Madaa'in qof waaliya oo xukuma. Maxaa yeelay Sacad wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka. Maamulka ciidanka iyo maamulka madaniga ana in la kala saaro aad bay muhiim u tahay oo hawsha la qaybsado. Boqorkii Farisiyiintu markii xaruntiisii la qabsaday wuxuu ka baxay deegaanka Ciraaq oo dhan oo waagaa uu fadhiyey, waxaanu u gudbay dhinaca bari, magaalo loo odhan jiray Xalawaan oo ah dhul weynaha dalka Iiraan ama Faris maanta la magac baxay.
Magaalada Xalawaan la odhan jiray waxay taariikhdu leedahay waa magaalo maanta ku taalla dalka Iiraan. Bal guusha weyn ee muslimiintu ay gaadheen iyo baabi'inta la baabi'iyey boqortooyadii reer Furs iyo raynraynta iyo farxadda meeshaa taal, bal intaa wixii ka dambeeya dhinacay giraanta taariikhdu u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.